Waxaan rabaa marka saddex su'aal inaan weydiiyo wasaaradda iyo dowladdaba iyagoo iswato. Waxaan rabaa arrintan dhacday goormay dhacday, goormaase la ogaaday, saacadeen noo timid? Waxaana la yiri wasiirka afkiisa waxaan ka hayaa 26-dii Oktoobar ay arrintan dhacdu dhahay. Wax maanta dhacay ma aha. Maalinta aan ogaanaynin waa goorma? Waa kow bishii 11aad 7deedii waaye marka uu naloo sheegayo leeyahay saacaddaasay dhacday. Markaa fiirisid oo qiyaastaas qaadatid, tanaa la arkay, ma dhici kartaa qaar aan la arkin oo dhib intaas la eg iyo mid ka daran ku dhacay oo dhibaato ay tahay qof inuu soo gaaro? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah gabdhihii ururada bulshada Soomaaliyeed, gabdhihii halgamayaasha ahaa ee taariikhaha aad aragteen ka sheekeeyey ee aan looga sheekeynaynin, aan dhoof ka imaanin dalka, ee dhibaatooyinkii dhacay joogay ah. Horta warbixintii loo baahnaa maanta iyadoo tafaqiyo tiran soo jeediye. Haddaan dib ugu noqdo waa dhabqinaynaa. Marka waxaa fiican intay ka sheegeen oo sharafta lahayd inaan ku ayidno, kuna raacno oo aan raalli kaga noqono. Wax badanay ka hadleen because waaye arag Soomaalida waxay tiraa xod ogaala xaajo falo. Qofku markuu xod ogaal yahay wax badanuu bulshada ka ogyahay. Aniga waxaan rabaa laba qaybood oo kale bal inaan ka hadlo. Waxaana soo gaartay shalay gelinkii dambe weliba u badan, iyadoo la leeyahay gabar Soomaaliyeeda dariiqa taallo qaylinayso, nin raga weliba kor taagan yahay, gabadha hala dhaliyo, gabadha ha laga qabto, gabadha ha loo gargaaro, gabadha kan hala yeelo leeyahay, oo xataa gabar aysan kor mar dambe gabar ay wacaayaan ay leeyihin "Abbaaya ka qabo, abbaaya ka qabo," uu ninka ragga a leeyahay. Horta waxay noqotay wax la yaab leh iyo wax aan loo fadhinin oo noo yimid waay. Waxaan rabaa marka saddex su'aal inaan weydiiyo wasaaradda iyo dowladdaba iyagoo iswato. Waxaan rabaa arrintan dhacday goormay dhacday, goormaase la ogaaday, saacadeen noo timid? Waxaana la yiri wasiirka afkiisa waxaan ka hayaa 26-dii Oktoobar ay arrintan dhacdu dhahay. Wax maanta dhacay ma aha. Maalinta aan ogaanaynin waa goorma? Waa kow bishii 11aad 7deedii waaye marka uu naloo sheegayo leeyahay saacaddaasay dhacday. Markaa fiirisid oo qiyaastaas qaadatid, tanaa la arkay, ma dhici kartaa qaar aan la arkin oo dhib intaas la eg iyo mid ka daran ku dhacay oo dhibaato ay tahay qof inuu soo gaaro? Hadalkii meesha lagu soo qaaday wuxuu ahaa in xeer ilaalinta loo gudbiyo, in CID da baaristii loo gudbiyo, in hawshaas la qabto ayuu wasiirka markii hadalheyskiisa u ahaa. Waayahay, baaristii ma la sameeyey? Ma la dabagalay arrintii? CID ma loo dhiibay? Ma yimaadeen xeer ilaalintii? Hawshii ma la galay? Yaa laga rabaa su-aal in la weydiiyo? Agaasinkii horta xilkaa laga qaaday. Yaa habeenkaas tuurnada lahaa oo isbitaalka joogay oo la weydiiyey groupkaas iyo agaasimaha iyo groupkaas yaa horreeyey inuu shaqada ka tago? Waxaa horreeyey anigu aragtidayda in groupkaas ay baxaan horta, si loo ogaado arrinta salkeeda loo daba tago. Agaasimihii haddaa xilka qaadiyaa su-aal weydiinay, yaad usoo diree inay CID timaado? Horta waa arrin mucjiso ah oo dadkana ka yaabinayso, aanna la qaadan karin, aqligani uu diidayo. Waxaan rabnaa marka in laga wada hadlo dhibaataa dhacday, problemkaana yimid. Wasaaradda dhoof ma ku maqnayn, dalkay joogtay, monitoringka iyadaa iska lehed, ka warqabka iyadaa iska leh. Aniga aragtidaydu agaasimaha keligiis ma qaadan doono dhibka, waa in lala qaato hadday daacad jirto, in lala qaybsado waa because may xarunaan ilaaliyaa. Hadday xarunta wax ka dhacaan oo aanan soo sheegin oo aanan hay-adaha amniga u tegin oo aan dhihin arrintan hala dabagalo, dembiga waxbaan ku yeelanayaa, shaqaalaha bi'iyey anaa kasii darnaanayo meel ku yeelanaya. Marka horta saas inay baarista u dhacdo waa jeclaan lahaa oo la fiiriyo. Waxaa kaloo intaas noo dheer, dhibaatada jirta waxay tahay gabadhii inta isbitaalkii qaaday isbitaal kale kuma simin. Waxaan tagay isbitaal Madiina maanta tegay. Yaa idiin keenaan dhahay, warqad maa daba socotay, ma idiin timid? Isbitaalka wuxuu u yeeray gabdhihii wax dhalinaya. Cid noo timid iyo cid noo soo dabagashay ma jirto. Gabar socotaa noo timid, cunug meyda wadato isbitaalka.
Maamadii waxay tiri waa ibidiyaan ka soo saaray, waa nadiifiyey, habeenkii ay bariday, meydkiina dadaa u yimid, waa qaateen, iyadana subxiyay naga baxday. Laakiin wax aan ogeyn annaga ma jirto iyo wax naloo sheegay oo aan isleenahay waxaan berri waa laysu imaanaya. Gabadhi magaceeda waa haynaa, waana naga tagto, waa baxday. Horta waa dhibaato iyo dhaqan xumo taagan oo u baahan in xalkeeda iyo la gaaro lagana warqabo. Aniga uma doodaayo gabadha agaasimaha ah, laakiin waxaan u doodaa haddaan dhaqan xumada laga daba tegin dhibaato badan ay dhalaysaa. Isla markii qofaa la magacaabay, wiila jagada lagu magacaabay, ma ahin in la magacaabo intuu xilka ka dhammaado oo baaristu dhammaato oo cid ku caddaato oo dad badan fayl soo galo, markaas ha israacaan agaasimaha iyo dadkiisa. Ani aragtidayda saasay ila ahayd, saasaan jeclaa. Wixii dhacay waa dhaceen, dib laysan weydiin taariikhda dib la kolley. Waxaan u malaynaa dowladdu saas kuma aamusi doontee, war kalaa ka soo bixi doono. Iyadii hay-adaha baaristaba waxaan ka sugaynaa waraan warkaas ahayn. Marka taariikhda dumarka Soomaaliyeedna walaalahay ka sheekeeyey, ma raba inaan aniga dib ugu noqdo oo aan dabagalo oo aan idhaahdo kanay ahayd, kanay ahayd. Kamidaan ahaa, memberaan ka ahaa ururkaas maalintii. Wax wanaagsanay qabteen, meeshay mareenay sheegeen. Waa dadkiina hogaaminayo, waa dadkii fankooda bixinayo, waa dadkii ummadda hortegaayo, because wax markii la qabanaya qofaa wax lagu aaminaa, qofaa wax loo dhiibaa. Waxay ahaayeen isteersadii waday. Haddaan laga tixgelin, haddaan lagu qiimeyn inay hadlaan xaqay u leeyihiin, dibna la isu wareysto arrintaas. Marka waxaan rabaa inaana warka dhabjinin, inaan intaas oga baxo. Su-aalahaasna cidda ku shaqada leh inay maalin un bannaanka soo dhigto, bulshada waa sugaysaa in la helo su-aalahaas. Goormay dhaceen? 2 weeks gudahood kadib haddaan gabadhaan la arkin, inta gabaroo dhimatana in la baaraa loo baahan yahay. CID ay shaqadeeda qabsato, xeer ilaalinta shaqadeeda qabsato, wixii dhacay dib loo baara. Waxaan imaan karta dad dhintay in isbitaalka laga jiido oo baawur lagu dara, xataa waa dhici kartaa, because tanaa ku tusaysa astaantay samaysa. Intaasaan kaga baxaya arrinta isbitaalka. Waxaana ka warsugaynaa madaxdeena dalka, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha baarista. Go-aanka weli waa dhiman yahay, maaha gabadha xil laga qaada keliya midaan ku qancayno. Markaa intaas ka baxo, waxaa la yidhi nin maaliya nin faranbaran aroos loo mashxaradiya meyd loogu baroortaa muska reerka wadayaan. Dhibaataan ka hadlaynaa gabar Soomaaliyeed loo geystay. Haddana waxaan rabnaa wax aan ku faraxnaa baarlamaankeenna kasoo yeeray maanta. Maanta baarlamaanka wuxuu u fariistay in laga hadlo sharciga xadgudubyada jinsiga, in maanta laga hadlo dumarka loo geysan jiray. Waxaan uga mahad celinaynaa 140 xildhibaan oo gacanta u taagtay akhrintiisa koobaad. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka siduu uga warbixiyey. Waa ogeyn dhibaatada dhacda iyo dhibka taagan in dhego loo yeesho. Wasiirka maaliyadda waa uga mahad celinaynaa siduu bulshada uga mahad celiyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyskana waa kaga mahad celinaynaa. Baarlamaankii 140-ka ahaana waa kaga mahad celinaynaa. Qaybta dhimanna waxaan rajaynaynaa say maanta u gudbiyeen inay u gudbin doonaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leenahay, garabkiinaan taagannahay, boog nagu taagneed aa wada dhaydeen, waa ku mahadsantihiin. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha bulshada rayidka oo aan dhex jooga magacooda anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. War kaloo aan iraa iima furna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.